Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, markasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Februarina waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada darasi noqon doontaana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka soconaya caasimadda kumeel gaarhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed maalintii labaad. Waxaan eegi doonaa dagaalkaasi cidda uu dhexeeyo ilaa iyo hadda markaa khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa, iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen oo markaa halis ugu jira, sida wararku tilmaamayaan, in gebi ahaanba magaalada Baydhabo uu isaga cararo. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu cabsi kusii abuuray markaasi wadamada Geeska Afrika kadib tallaabo uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Turkiga oo afka furatay oo sheegtay in gebi ahaanba danahooda ay ka lahaayeen Geeska Afrika khatar weyn ay wajahayaan wixii ka dambeeyay aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dowladda Israel. Waxaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu isku maray wadamada Sacuudiga ilaa iyo wadanka Masar, waxaana la qorsheynaya ama guud ahaanba ay ka wada xaajoonayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen xaaladda gobolka, iyadoo ay ka cabsi qabaan in Somaliland ay noqon doonto markaasi wadan kusoo biira gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dagaalo laga soo sheegaya markaasi inay aada u culus yihiin oo ka socda gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in magaalooyin waaweyn oo ku yaala markaasi dowlad deegaankaasi in ay dagaaladu ka socdaan. Ciidamada wadankaasi Etoobiya ayaa lagu sii daadgureynayaa dhanka dowlad deegaankaasi Tigreega, iyadoo la isku dayayo in guud ahaanba xaaladda ay ciidamadaasi guud ahaan ay markaasi gacanta ku dhigaan. Waxaa sidoo kale soo hadlay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo ku tilmaamay markaasi been abuur hadalka kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo maalin ka hor la hadlay baarlamaanka wadankaasi Etoobiya. Waxaa dhinaca kale la isweydiinaya ayaa dilay wiilkii Khadaafi ee Sayful Islaam Khadaafi, iyo weliba baaritaano la sameeyey ayaan eegi doonaa oo ku aadan cidda dishay markaasi Sayful Islaam Khadaafi oo la dilay maalmo ka hor. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Mareykanka iyo Iiraan ee la doonayay markaasi in ay furmaan. Waxaan eegi doonaa halkay wax marayaan iyo sidoo kale xaaladda dunida oo saameyn ba-an ay ku yeelanayso dagaal dhex mara wadamada Mareykanka iyo Iiraan oo haddaba la dareemayo dunida haddii markaasi dagaalka uu ka dhaco. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal culus ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka qarxay magaaladaasi. Dagaalkan shalay waa uu ka dhacay magaalada bartamaheeda, saaka mar kale ayaa hubka culus la isku adeegsanayay gudaha magaaladaasi Baydhabo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaa saaka mar kale dib uga qarxay dagaal shalay soo bilowday. Xogo aan halkaasi ka helnay ayaa sheegaya in cisbitaalka magaalada la geeyey markaasi ilaa iyo 10 qof oo rayid ah, kuwaasoo dhaawacyo ay kasoo gaadheen dagaalka, sidoo kalena dhimasho markaasi ay kasoo gaadhay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xabado wiifta ah ay guryaha ugu tageen shacab ay markaasi shacab ay caruur iyo haween ku jiraan oo waxyeelo ay kasoo gaadhay guud ahaanba dagaalkaasi. Dagaalka ayaa waxaa uu u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo maleeshiya ah. Dagaalkan ayaa shalay ka bilowday arrimo salka ku haya dhul, balse markii dambe waxay markaasi u xubsiibatay khilaaf siyaasadeed. Isgaarsiinta ayaa ka go-an magaalada tan iyo gelinkii dambe ee shalay. Labada ciidan ee markaa iska hor fadhiya ama iska soo horjeeda ayaa lagu soo waramayaa inay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana hubka culus markaasi laga maqlay gudaha magaalada. Shalay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaalad kooban markaasi oo amni darro ay ka dhaceen magaalada, isagoo xusay in koox uu ku tilmaamay Mooryaan ay isku dayeen inay markaasi khalkhal geliyaan amniga magaalada, taasoo sida uu hadalka u sheegay markaasi ama u yidhi ay ka hortageen. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyey in kooxahaasi ay xaalado markaasi ama guud ahaanba ay dhibaatooyin ka abuurayaan magaaladaasi Baydhabo, xaafado ka tirsan magaalada Baydhabana ay ka sameeyeen falal amni darro ah. Si kastaba ha ahaatee, wararka aan ka helin magaalada ayaa sheegaya in dagaalka iyo rabshadaha socda tan iyo shalay ay saameyn ku yeesheen isu socodka dadweynaha iyo weliba gaadiidka. Waxaa sidoo kale wararku tilmaamayaan in dagaalkani uu noqday markaasi dagaal siyaasadeed, markii horena ay bilaabeen markaasi maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa waxaa hadda markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ku joogaa Sharci darro, sida markaasi ay hadalka u dhigeen mucaaradku. Waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba waqtigii loogu talagalay inuu maamulo maamulkaasi Koonfur Galbeed in uu goor hore ka dhammaaday, haddana waxa uu ku jooga aan la garanayn oo si xooga markaasi uu ku joogay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddii xoog markaasi lagu joogayana, ay nin walba uu markaas soo qaatay hubkiisa si gebi ahaanba uu meesha uga saaro Lafta Gareen, haddii sharcigii markaasi lagu heshiiyey ee ummaddaasi ay ku heshiisay markaasi lagu dhaqmi waayey, oo xitaa maamulada qaar wax doorasho u eg bayba qabtaan oo markaasi sidaasayba sharciyad ku raadsadaane, isagu sideedii ayuu markaasi ugu soo taagan yahay oo uusan dooneyninba in dhinacna ugu dhaqaaqo. Waana sababta keentay baa laleeyahay markaasi khilaafka hadda qarxay iyo dhibaatadan dulqaadka faraha badan ee markaasi ay muujiyeen mucaaradka iyo siyaasiyiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeedba oo dulqaad badan markaasi u muujiyey Lafta Gareen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinaya aqoonsi Somaliland ay ka hesho dowladaha caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba hadda ay ku guda jiraan howlo ballaadhan oo la xiriira in Somaliland ay hesho wadamo kale oo aqoonsada. Xogaha soo baxayeen waxay tilmaamayaan in Somaliland ay qarka u saaran tahay markaasi inay hesho wadamada aqoonsanaya markaasi, oo ilaa iyo afar wadan ayaa la rajeynayaa oo la tilmaamay markaasi inay hadda ka heshay Somaliland saxiixa ku aadan inay aqoonsan doonaan, balse lama oga waqtiga markaasi aqoonsanayaan. Somaliland waxay doonaysaa inay markaasi ay degdeg ku hesho aqoonsiga maadaama xaaladda gobolku ay sii xumaanayso. Dhinaca kale, Turkiga ayaa la tilmaamay inuu xaalad adag dareemayay xilligan oo Turkiga fadhigu ka kacay markaasi. Hadda Erdogan waxa uu dareemay in xaaladdu ay tahay markaasi mid aan la qiyaasi karin. Markii hore Erdogan iyo dowladda Turkiga waxay u haysatay Somaliland iyo howlaha ay wado iyo gooni istaaggeeda iyo waxaas oo dhan waxaan waxba ka jirin oo hawshaas iska dhammaan doonto ayuu markaasi u haystay Erdogan. Wixii ka dambeeyey xitaa markii Israel ay aqoonsatay, waxa uu sameeyey markaasi dagaal iyo dadaal fara badan ayuu sameeyey Erdogan. Telefono badan buu wacay, telefoonadii way ku filaan waayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli hawshii buu sii wadaa, wuxuu ka qayb galayaa shirar caalamiya, wuxuu tegay Switzerland. Waxaa hadda markaasi socda howlo Imaaraadka Carabta uu garwadeyn ka yahay. Israel way riixaysaa, Maraykanka warkiisa waa la fahmi layahay. Marka waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba Erdogan uu dareemay in ay wax khaldan yihiin ama hawshu markaasi ay u muuqatay in wax badan ay kasoo socdaan gobolka. Wuxuu la wadaagay baa laleeyahay wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Masarba in Somaliland ay noqon karayso wadan kusoo biira gobolka Geeska Afrika ee maxaan ka yeeli karaynaa ayaa hadda hawshu ay maraysaa. Hawshu way soo dhaaftay, sidee Somaliland iyo Soomaaliya la isugu sii hayaa? Xaaladdu waxay maraysaa haddii Somaliland waddan ay noqoto markaasi oo Geeska Afrika kusoo biirto, iyadaa markaas dhulka istaraatiijiga aha qaadatay oo ku sugan hadda Soomaaliya. Marka la eego iyo Somaliland istaraatiijiyad ahaan meesha lagu dagaalamayo ee Badda Cas, waxaa markaas istaraatiijisan Somaliland. Taasaa marka keenaysa inay dib uga fikiraan xaaladda hadda taagan. Wararka qaar waxay sheegayaan marka Turkigu inuuba laga yaababa in gebi ahaanba uu soo bandhigtay isaga laftiisu oo soo dhiibo oo dhinaca Somaliland uu markaasi la shaqeeyo, isagoo Soomaaliyana aan kasoo tegaynin, oo uu leeyahay gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliyana ma fadhido. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba hadda uu ka baxaba saaxadda siyaasadda oo ay siyaasad cusub kala imaato, dowlado kala imaadaan oo xaaladdu ay xumaataba. Marka Turkigu meel dheer ma jira ayaa leeyahay. Hadda waxay xaaladdu maraysaa sidee Somaliland arrinkeeda markaasi loo galaa. Dhinaca kale, dagaalo ayaa laga soo sheegayaa wadanka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Tigreega. Waxa ay warku tilmaamayaan in xaaladda deegaankaasi ay kasii darayso. Maalmo ka hor ay ahayd markii ay aqbaleen TPLF-tu baaq nabadeed ooga imaaday dhanka Midowda Africa, kaasoo markaasi ay usoo jeediyeen in gebi ahaanba ay joojiyaan colaadda. Balse mar kale ayaa laga soo sheegayaa dagaallo inay ka dhaceen. Dagaallo ayaa laga soo sheegayaa ilaa shalay ka socda gobolka Raaya ee koonfurta Tigray, siday markaasi sheegeen ilo xoogaal oo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaaladu ay u dhexeeyaan ciidamada maamulka Tigray iyo kuwa federaalka oo ay taageerayaan ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynihii hore ee gobolkaasi Getachew Reda. Dagaalada ayaa la sheegay inay ka socdaan degmooyin ku dhow xuduudda Canfarta ilaa markaasi deegaanka ama dalkaasi Eritrea. Ilawareedyo ku sugan halkaasi ayaa sidoo kale sheegay in dagaaladu ay sii kordhayaan ilaa markaasi maanta oo ay sii xoogeysanayaan. Wixii kusoo kordha dagaaladaasina waxaan ku guud ahaanba soo qaadan doonaa barnaamijyadeena xiga. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerkina waxa uu ku tilmaamay markaasi waxaan waxba ka jirin iyo weliba hadallo been abuur ah Warkii markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu maalin ka hor la hadlay gebi ahaanba baarlamaanka dalkiisa. Waxuu Abiy Axmed sheegay in ay dowladda Itoobiya ugu baahan tahay inay markaasi bad hesho ama ay biyaha badda cas gaadho, sida ay Israa'iil ugu baahan tahay markaasi in ay Golan Heights ay markaasi maamusho oo amnigeeda markaasi ay ugu xidhan tahay. Oo Golan Heights markaasi waa meel muhiim ah oo muhiim u ah markaasi waddanka Israa'iil marka la joogo dhinaca amnigooda, waa sida iyagu markaasi ay arkayaan. Haddaba Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay markaasi badda cas waxay nooga dhigan tahay si la mid ah waxay markaa Israa'iil Golan Heights ay uga dhigan tahay. Hadalkaas ayuu tilmaamay markaasi inaysan gebi ahaanba iyaga wax u yaalla ayna ahayn. Dagaalada uu tilmaamay markaasi iyo howlaha ay ka wadaan Eritrea, ciidamadooda ay ka geysteen iyo gabadfalada ay ka geysteen waqooyiga waddanka Itoobiya, ayuuna sheegay markaasi Isaias Afwerki inay waxba ka jirin oo iyagu ay ka shaqeynayeen oo ay daba socdeen ciidamada waddankaasi Itoobiya sidii deegaankaasi nabad uu u noqon lahaa, balse Itoobiya ay ka shaqeynaysay gebi ahaanba in xaalad iyo xasarad laga abuuro deegaanadaasi. Waa sida hadalka u dhigtay markaasi ama hadalka uu u dhigay madaxweynaha waddankaasi Eritrea. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa yaa dilay wiilkii markaasi uu dhalay Mucamar al Khadaafi ee Sayful Islaam Khadaafi oo la dilay maalin ka hor. Koox hubeysan ayaa la tilmaamay markaasi inay toogatay Sayful Islaam Khadaafi oo ahaa wiilka hogaamiyihii geeriyooday ee Libiya Mucamar al Khadaafi. Fiidnimadii Talaadada ayaa lagu dilay hoygiisa oo ku yaala magaalada galbeed ka dhacda ee Sintan. 51 jirkan ayaa la toogtay 3dii February isagoo ku sugan guriga uu ka deganaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ilawareedyo xoogaala oo markaasi ama xoogaal u ah dhacdadan ayaa dilka ku tilmaamay howlgal qorshaysan oo heer sare ah, kaasoo si weyn uga duwan ah isku dayo hore markaasi uu u kala daadsanaa oo lagu doonayay in markaasi lagu kharijiyo ninkaasi. Dhacdadan ayaa timid xilli uu Sayful Islaam soomanaa, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa markaasi daldaloolo soo wajahay amniga hoyga daaqad waqti kooban kadib markii Axmed al Cajmi al Caatiri oo ah markaasi wiilka taliyaha reer Sintaan ee mas-uulka ka ahaa ilaalinta Khadaafi uu xarunta uga baxay si uu markaa usoo qaato cunnada afurka. Dabley hubeysan ayaa gudaha u gashay dhismaha xilli Khadaafi uu khadka telefoonka kula jiray xubno ka tirsan kooxdii siyaasadda, sida ay sheegayaan ilawareedyadu. Wuxuu markaasi ku wargeliyey kaaliyaashiisa joogitaanka dableyda ka hor inta uusan isku dayin inuu isku difaaco baastoolad uu watay. Wuxuu israsaaseyn la galay markaasi kooxdii weerarka soo qaaday, balse waa la dilay iyadoo markaasi khadka telefoonka uu weli furan yahay. Dableyda ayaa goobta ka baxsatay ka hor inta aysan soo laaban ilaaladii amniga. Dilka ayaa kusoo beegmay xilli ay gobolka ka jireen xiisado sii kordhaya oo ay ka mid yihiin hadallo kulul oo ka imaanayay hogaamiyaasha maleeshiyaadka fadhigoodu uu yahay Sintaan oo ku aadan xaaladda Khadaafi iyo weliba warar sheegayay shilal amni oo ka dhacay markaasi koonfurta Liibiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.